Waaye magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya caawa maxaa ka socdo? Magaalada Muqdisho waxaa caawa ka socda qabanqaabada soo dhoweynta wafuudda ka kala imaanaysa Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland waa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deniye ayaa la filayaa in wakhtigoodii ay kasoo hormaraan oo maalinta berriya weliba gelinka dambe ay gaadhaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisii soo gaabiyey oo galabta uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto magaalada Muqdisho ka socod caawa kulamo xasaasi ah oo madaxweyne Xasan uu shir guddoominayo. Waqti xaadirkan oo inala hadlayo madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda oo la ii xaqiijiyey shir albaabadu ay u xidhan yihiin oo madaxweyne Xasan uu la leeyahay guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, ku-xigeenkiisa Cali Shacbaan iyo weliba ku-xigeenka aqalka sare ama guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Senator Timcade, iyagoo ka arrinsanaya laba qodob oo midna ay qusayso wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kaleeto ajandayaasha shirka golaha mustaqbalka uu madaxweynuhu la yeelanayo looga arrinsanayo, iyo sidoo kaleeto mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan iska horimaadka siyaasadeed amaba wadahadalada siyaasadeed ee golaha mustaqbalka Soomaaliya uu la yeelanayo. Caawa marka magaalada Muqdisho waxaa sidoo kaleeto ka socda kulamo goosgoosa, hoteeladu guux ayaa ka yeeraya, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto galabta gaadhay magaalada Muqdisho wafuud amni oo hordhac u ah madaxweyneyaasha Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe. Waxaa xaggan Jubbaland tegay oo magaalada ka degay, sida la ii xaqiijiyay, taliyaha sirdoonka ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto saraakiil kaleeto oo dhanka amniga. Sidaasi lamida dhinaca Puntland iyadana saraakiil amni oo weliba madaxtooyada dhinaceeda ayaa iyadana gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa natiijada laga filan karo shirkaasi ay socoto qabanqaabadiisa iyo sidoo kaleeto wafuudda kusii qulqulaysa magaalada Muqdisho, ajandayaasha shirkaasi looga arrinsanayo iyo weliba kalsooni darrada dhinacyada ee markaasi aysan ku kalsoonayn in is-afgarad uu shirkani kasoo bixi karo, iyadoo ay qodobo adagi ku kala dhegan yihiin labada dhinacba oo mowqif adag ay dhinacyadu ku kala dhegan yihiin, ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa cadaadisyo xoogan oo dhanka beesha caalamka iyo sidoo kaleeto wadamada taageera Soomaaliya ay saareen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo lagu qasbay in ay ka degaan magaalada Muqdisho, shirkaasi ay ka qayb galaan. Madaxweyne Xasan oo isagana looga digay inuusan shirkaasi waxyaabo burburinaya uusan ku kicin sidii maalintii hore ee hawada laga celiyey wafuuddii hordhaca u ahayd Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay magaalada Muqdisho caawa horta way ciirciiraysaa, buuqa siyaasadeed iyo dooduna aad bay u badan tahay. Hoteelada waxaa lai xaqiijiyey in fadhi kudiryada lagaga doodayo shirkan qaabku u dhacayo, waxa ka soo bixi kara, natiijada laga filan karo, in sidaa loo lafagurayo. Waxaa sidoo kaleeto socda kulamo ay kooxaha kala taageersan labada dhinac ee shirkan u qabsoomaya, sida Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, ay markaasi iyaguna ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto Villa Soomaaliya ka socda kulan xasaasi ah oo madaxweyne Xasan iyo qaar ka mida guddoonka ama xubnaha ugu sarreeya guddoonka baarlamaanka dowladda federaalka ee labada gole, labada aqal, ay markaasi iyaguna leeyihiin. Si kastaba haddii aynu mid mid u dul istaagno shirkan, horta waxaa looga arinsanayo waa doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka. Labadaasi qodob baa ugu muhiimsan. Waxaan kaleeto la dagaalanka khawaarijta, midnimada iyo wadajirka, waxa weeye siyaasadda, waxaasoo dhan waa waxyaabo waxa weeye iska normal oo laysku khilaafsanayn. Waxaa sidoo kaleeto iyadana hoos socda shuruudo ay wataan maamuladan Jubbaland iyo Puntland, weliba gaar ahaan Puntland baa shuruudahaasi wadata oo iyadu doonaysa in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laba nin bayna wataan oo ay leeyihiin labada qof hana loogu bedelo. Labadaasi waa Dhaban Cad oo horay wasiir uga soo noqday Puntland, haddana aan u malay inuu xildhibaan yahay, iyo sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo Eken, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cumar Sharmaarke oo isagana laba jeeroo hore ra-iisul wasaare soo noqday. Labadaas buu Deni wataa, uu leeyahay xilgaarsiin 2 sanaan ku siinaynaaye, waxaad noo samaysaa labadaa nin midkood ra-iisul wasaare iga dhig buu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni. Waa meesha ugu dambaysa haddii saafgarad xataa la gaadho uu.
Uu doonayo inuu ku rafto. Madaxweyne Xasan dhinaciisa waxaa looga digayaa naftigiisa inuusan xilka qaadid samaynin oo Xamse uusan xilka ka qaadin oo xukuumad xilgaadhsiina aan la soo dhisin, isla markaana uu Xamse isagu qabto doorasho ayaa loogu digaya oo laleeyahay Xamza qabanaya doorashada, hana la qabto waqtigeeda, ha lagu qabtaa laleeyahay. Waqti 2 sana suuragal maaha baa laleeyahay. Si kastay noqotaba, shirkan qabanqaabadiisii ayaa socota, diyaargarow xoogan baa ka socda magaalada Muqdisho oo weliba inta badan la doonaya in lagu soo dhaweeyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo waktigii la sugahaya ama la filayay inay imaanayaan hadda aada moodid inay kasoo horeyn doonaan. Wararku waxay sheegayaan in berita niska hore ay Muqdisho ka degi doonaan wafuudoodii hordhaca u ahaa, sida ciidanka ilaalada ee labada madaxweyne inay Muqdisho tegi doonaan, kadibna iyagana gelinka dambe ay magaalada Muqdisho ka degi doonaan, taas oo u muuqata inuu shirku kasoo hordhici doono xilligii la filahayay oo ahayd maalinta Jimcaha soo socda, ood moodidba in maalinta Arbacada ama Khamiistaba in wadahadalladu ay horay ka bilaaban doonaan. Shirkan waxyaabaha laga filan karo waa ismariwaa adag baa horta jira markii xaqiiqada laga hadlo, kalsooni darrana way jirtaa. Xataa Deni iyo Axmed Madoobaha imaanaya waxay aaminsan yihiin waxba kama soo baxaya, waanu tegaynaa oo waxaan ayidaynaa cadaadiska dhanka beesha caalamka iyo wadamada annagana taageera oo nagu cadaadinaya inaan tagna bay leeyihiin. Waa xigasho dad iyaga ka agdhow. Waxay aaminsan yihiin in shirkan wax natiijaa uusan kasoo bixi doonin, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay doorasho qof iyo coda waxaan ahayn dalka kama dhacayso, baarlamaankuna ay sii wadaan wax ka beddelka dastuurka oo intii xataa iyaga taageersanaa banaanka loo saaray oo waddooyinka laga xidhay oo ganaaxyo 11 fadhiinaysa kasoo qaybgelayna la saaray. Waxay aaminsan yihiin in Xasan uusan joojinaynin wax ka beddelka dastuurka, doorashada qof iyo codana uusan ka laabanayn. Iyaguna ajende ka duwan bay wataan: dastuurka oo loo daayo 2012-kii oo aan waxba laga bedelin, doorashada oo miiska lasoo saaro waktigeedana ku dhacda, ayna go-aan ka yeeshaan ama ay go-aankeeda yeeshaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamul goboleedyada dabcan ayay iyagu wataan. Ajandahay wataan waa taa. Xasanna midaa 3dii sane ugu dambeey ama 4tii sane ugu dambeeyey ayaa inaan lagu noqonin uu ka shaqaynay. Marka waa ismari waa adag, iyadoo marka ay soo daliishanayaan halka ay kala taagan yihin, waxay leeyihiin natiijo kama soo bixi doonto oo is-afgarad ee waan iskaga tegaynaa, waan iskaga tegaynaa. Waayo, intaasi waa kalsooni darrada laga qabo in shirkaasi uusan natiijo rasmi oo heshiis uusan ka soo bixin. Waynu eegi doonaaye, dhanka Villa Soomaaliya shirar baa ka socda. Madaxweyne Xasan guddoonku la shirayaa, Sheekh Aadan Madoobe ku-xigeenkiisa iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Tima Cadde ayaa la shiraya Madaxweyne Xasan oo galabta dalka dib ugu soo laabtay. Waxyaabaha looga arrinsanayo waa wax kabeddelka dastuurka in la sii wado. Dastuurkan wax kabeddelkiisa iyo doodihiisa waxaa qabanaya labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, si wada jiray u qabanayaan. Marka labadan guddoon in loo yeedhaayay waa khasab amaba waa arrin lagama maarmaana. Go-aanada la isla qaadanaya waxaa ka mid ah in guddoonku aysan joojinin wax kabeddelka dastuurka oo ay dedejiyaan weliba cutubyada afraad ilaa sagaalaad oo doodoodu ay socotay maalmihii ugu dambeeyey, buuq badanna uu hareeyey baarlamaanka oo xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaaradana banaanka loo saaray, welina qayb diidan oo aan la ganaaxinna ay baarlamaanka dhex fadhiyaan, suurtagalla ay tahay in xubno kale oo diidan ay soo baxaan. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahy marka ha la dhammeeyo, sida xogtu nagu soo gaadhayso waa in sidaa ugu dhaqsiyaha badan lagu dhameeyo buu leeyahy, oo waa ajandaha uu kala hadlayo. Waxaa dhanka kale iyadana socda guddoonku inay ogaadaan ajandayaasha looga arrinsanayo iyo sidii laga yeeli lahaa ayaa laga arrinsanaya, maadaama iyagu ay yihiin hay-addii sharci dejineedeed ee ugu sarreysay oo guddoonkii baarlamaanka ay yihiin madaxweynihii. Marka go-aano ayaa la isku ogaanaya. Waayo, taasina waa kulamada socda. Marka aynu eegno dalkeenna iyo dadkeenna, maxaa dan u ah? Intaas waa siyaasadda guud oo aan soo koobkoobay, muuqaalka inuu dheeraada ma doonayo. Innaga dadkeenna maxaa dan u ah? Dadkeenna waxaa dan u ah dastuurkoo loo dhammaystiro, shuruucda iyo garsoorkoo loo dhammaystiro, oo waxa weeye sharciga ay leeyihiin ay ku kala dhaqmi lahaayeen, ku kala hagmi lahaayeen loo dhammaystiro. Ma xagga doorashada, doorasho qof iyo coda ayaa dadka Soomaaliyeed dan u ah, walow ha ka dhacdo shan degmo keliya. Hadda gobolka Banaadir oo dhan baaba laga qabtay oo laga qaban karaa. Maamul goboleedyada hadda Puntland, Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle oo qayb badana waa laga qaban karaa doorashada. Jubbaland baa hadda ugu daran oo deegaanadeeda toddobada degme ee meesha la yidhaahdo toddobada degme ee iken Gado iyo sidoo kaleeto Kismaayo, Afmadow ayaa lagu qaban karaa. Intii badnayd way maqan tahay oo doorasho laguma qaban karo. Waaye dadka Soomaaliyeed marka waxaa dan u ah doorasho qof iyo coda, in qofka matalaya xildhibaanka ay fartooda kusoo doortaan baa dan u ah. Tani ma aha 2012-kii nagu celi, halkii aan taagnaano, aana sii joogno, halkaan isla joogno, suuragal maaha. Cid usoo dhalanayso lala sugayana ma jiro. Waxaa marka dan u ah oo dadka Soomaaliyeed la rabaa inay ogaadaan, qofka ku hogaaminaya ee xildhibaanka kuu noqonaya ee adiga ku matalaya fartaada kusoo dooro, si aad berita fartaada ugu riddo. Fartaada si aad ugu riddo, fartaada kusoo dooro. Si aadan qof kale u eedin, fartaada kusoo dooro. Si aad berita ugula xisaabtanto, fartaada kusoo dooro. Taas baa ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Wixii kaleeto waa dano shakhsiyadeed. Dano shakhsiyadeedna Soomaaliya faa'iido uguma jirto, wax faa'iido ugu jirta male. Haddii kulankan marka soo socda ay ku adkaystaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, ay ku adkaystaan in doorashada la galo dadban oo xildhibaanada xataa lagu soo xulo madaxweynaha, doorasho dadban bay noqonoo teendhadaa la tegi, laakiin xildhibaanada lagu soo xulo doorasho dadban, saddex iken hal aan kala bixe, wax la aqbali kara maaha. Madaxda dowladda federaalka waan uga digaynaa, ha khiyaamaynina dadka ina taageersan, ha khiyaamaynina ummadda Soomaaliyeed aad u dhaarateen, ha ku celinina godka mugdiga ee aad sheegteen in laga soo baxay baan leeyahay madaxda dowladda. Waynu eegi doonaa shirku waa waxa weeye waa qabaqabadiisaa socota. Wafuuddu berri aroortii bay bilaabanaysaa, qaybna waaba soo gaadho, magaalada Muqdisho ku sugan tahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.